Cumar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, dartaa dad badan baan block u saaray oo aan fareenkooda xataa iska ceshay, kuwa aan dad isku xigno iyo kuwa aan isku xiginba. Dartaa baa dad badan block isaga saara, ma garata? Omaro, ma ogtahay hadda meelaha aan liiskayga ka saaray inaan tago mustaqbalka Norway inay ka mid tahay?
3 saac, 3 hour. Ha, 3 hour.
Gaariha.
Isku gudbi karaa Caadi.
Gaari.
Gaari.
Okay.
3 saac weeye.
Oh, okay.
Ahay.
Welina waxba kumaad qaban Ohio, laakiin iyahu sharcigana waad qaadanaysaa, adduunkana waad maraysaa, dunidan way kuu baahan tahay, legend baa tahay. Mideeda kale, annaga fanaan keliya nooma tiida, abwaanna waa noo tahay. Waa ku dhegaysanaa si fiican oo waxaan kuu dhegaysanaa aysan dad kuu dhegaysan. Anaad Yurub tagay oo soo arkay, ma fahamti?
Sax.
Waxa weeye, Sharma Boy laguma dhegaysto fanaannimo keliya laguma dhegaysto, waxaa lagu dhegaystaa abwaannimo, filosof ahaan baa lagu dhegaystaa. Waxaa tahay filosof adigu, waxaad fanaaniinta dheer tahay. Ilaahay wuxuu ku saaray, Allaha kuu daayey, maskax cajiiba, matoor waxaa ku saaran andaxalaysan oo laandheeraa. Waxa aad qortid oo aad buugga iyo qalinka u qaadatidna waxaad u qortaa meaningful, iskama qortid iskamana hadashid. Awowgaa 6 jir buu ku qaangaaray, adiguna 6 jir baan ku qaangaartay, Libinna 6 jir bay ku qaangaaraysaa.
Horta meelaha aan Omaro, ma ogtahay hadda meelaha aan liiskayga ka saaray inaan tago mustaqbalka Norway inay ka mid tahay? Norway aniga reer Norway, Denmark iyo meelahaas isugu imaan karnaa.
Hayeelin baa ka dhacday, hayeelin.
Reer Norway hadda waxaan leeyahay aniga hay u xisaabtamina, beri ka maalin haddaa sharci hela xataa Yurub aa imaado,
Waa la kala shakiyey.
Isku tegey, isku tegey.
kor baa idinka salaamaya, laakiin waxa waaye meesha Omar baa iga mamnuuca aniga.
Acuudu.
Waraa Sharmaake, Sharmaake.
Niyo, bal Yurubta kale ha nagu daran, Ireland ha nagu daran.
Walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cumar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, dartaa dad badan baan block u saaray oo aan fareenkooda xataa iska ceshay, kuwa aan dad isku xigno iyo kuwa aan isku xiginba. Dartaa baa dad badan block isaga saara, ma garata? Wax kalena umaana saarin. Xaaladda marka aa ku jirtay in adeer qof walbo aa wax ka sheegto, in lagula qaadqaato, anigu qalad baa u fahmay. Dad kula qaadqaadanayo baa arkay oo soo fariisanayo oo kula caytamayo. Marka waa ka xumaaday, ani aad baa uga xumaaday. Qofkaa wuxuu garan waayey maanta xaalad haddaan ku jiro aniga oo wax ay i qabsadaan, qof walba aan ku dhiiqaysto, qofkii i dhihi lahaa mataqaanaa shib iga dhihi lahaa oo ii aamusi lahaa, inuu dadka iiga soo horeeyo. Qalad baa u fahmay anigu ani ahaanteeda, ma garatay? Dad badan oo aan caannimo kaa raadinayna waa arkay, oo hortaana waa u arkay dad caannimo raadinayo oo inteeda barnaamijkaada uu ka dhacin, laakiin waxaa xaqiiqsada maalinka barnaamijkaa kugu dhacay dad inay la hadalhahayo iska jecel oo mataqaanaa xeerka iyo intaaba kala muhiimsan hadalhaynta.
Ma dada view raadinaya, view, view, view. Oh my God.
Marka dadka inaa kala baratana way fiican tahay adigu ahaantaada. DJ Fero, maxaa dhahda walaal?
Waxaan soo watay hadday gabar oo reer Norway ah soo qabsanaysay, moogtahay? Omar kula wixii Norway ka yimid lama soo qabanayo xataa live-ka in loo tago iska daa.
Cumar maa yiri? Hanagu soo qaban balaaya soo qabata.
Wixii Norway ka socda dhan lama soo qabanayo qolka block saaran.
Maya.
TikTok soo raacinaya miya?
Sharma Boy, please, barya Norway saasa u gelina, waa idin baryaa.
Aad umahadsantihiin.
Yurub saasa u
Omaro, may maqashaa?
Kuwiin horta reer Norway maa taade?
Omaro, Omaro, may maqashaa?
I'm from Denmark, de Scandinavia kasoo jeeda, maxaa kugu dhacay?
Haa, laakiin aad iyo aad, aad iyo aad waa seef baa tahay.
Omaro, horta Omaro, aad iyo aad Sharma Boy, dhammaan dhalinyarada waa salaamaya meesha saaran iyo kointaasha fanaanadeeda iyo Sharma Boy fanaankeygaba. DJ Fermo brother, waa ku salaamayaa, soo dhawaada. Anoo Omaro, arrin baan rabaa inaan halkan oo arrin muhiim aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Ma la maqlaa? Neo, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed, Omarow, oo maalmihii adiga xaaladda jirtay aad kugu hadli jirtay, oo hadda la iisoo sheegay inay ayadana la xiray. Marka gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed.
Xaaladeeda oo dhammaystiran ma hayo, laakiin dadka ka agdhow waxaan ka codsanaynaa horta inay booqdaan, noona soo sheegaan xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aada u qiimo badan, waa maama qadan qaran oo la yiri waa la xiray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadana inay xorriyadeeda dib u hesho insha Allah. Xaaladaasna aan ka codsanayno ummadda ka agdhow inay la soo socodsiiyaan wax walba ay ku sugan tahay. Waa maamadii qaranka, waa maamo sharaf badan, waa maamo dhig badan, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay insha Allah dib xorriyadeeda ha u hesho ayadoo sharaf iyo karaamo ku jirto. Intaan waxaan u maraynaynaa codsi ah, nagu sharfa maamada, dib xorriyadeeda ha loo siiyo. Waa maamo aad iyo aad u qiimo badan wey.
Insha Allah.
Marka intaasaan oran lahaa.
Waxaa lasoo qoraya waa lasoo daayaa, hoos hoos qorqoraya, laakiin I don't know, run iyo been.
Maya, laba habeen baa liinta la
Marow, Kenya Kenya goormaa rajeynaysaa inaad tagto?
Niyow, hadda recovery baan ku jiraa.
Sax.
Markaan buuqaan iyo qaylahan iyo waxaan inaad ka nasto. Mideeda kale, Nairobi laftirkeedu meel fiican ma aha. Qadarkeeyo waxaan arkay carabka laalaadinaya oo abur sii daynaya oo xaaladii aniga igu dhacdo kale ay ku dhacday. Waxaan arkay Qamar Suugaani oo tolkayo waa taaganahay meesha la iga saara leh oo calacalaya. Waxaan arkay Iidla Yare oo halkaa dhakada haysto, isbitaal la geeyey oo lacag inta lagu dul aruursaday aakhira loo diray. Marka markaa aragtid rag badan oo fanaaniina oo saaxiibadaaya oo aad ka guban lahayd Sharmaboy ahaan aadan u quurteen dhibaato, markaa aragtid oo intaas oo qof oo Soomaaliyeed oo milyan ay joogto dhibaatada loogu horgeystay, dee laftirkaaga waxaa isdhahaysaa, niyahow ka joog.
Liiska ma ka saarna ayada laftigeedu?
Maya, kama saarayna, laakiin dad Soomaaliyeed waxaa jooga aad u tiro badan oo waxaa jooga qurux badan oo laakiin meeshu waa Haa, meeshu waa halis, laakiin wahala galeen, wahala galeen.
Oona jecel.
Waraa meeshii laga bartay waa fiiri reer Norway xataa meesha ay ka keeneen waaye ay kasoo dhoofiyeen alaabta, ma fahat? Ha.
Waxaa rabtaa Sharma inaan Triangle inaan dhamiya rabtaa?
Kenya.
Ya.
Maxaa meesha baan u saari weyday marka? Fanaaniinta dhan waa tagaane. Maya, meesha fanaaniinta dhan waa tagaane, maxaa baan u saari weyday?
Maya, fiiri Norway Soomaalida degan waa in yaroo isog moogtahay. Ee Nairobi ayada naftirkeeda 15,000 oo luuqa ka gashay ku xiran tahay, ma fahanta? Haddaa Kilimani iyo meelaha iska degtid oo ereyada maaragtay xoogaa meelaha cidlada duurka iska degtid, waxaa laga yaabaa inaad dad badan aydaan is arkin oo maaragtay dhibaato badan aadan la kulmin oo markii event iyo hawl iyo program aad leedahay una usoo baxdid. Laakiin haddaad tiraahdo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Islii iyo Bangani iyo maxaa la yidhahdaa aad ereyadaas maaragtay South Sea iyo haddaad tagtid, de waxaa weeye waa caadi baa u tiimbanaysaa, ma fahamtid?
Ha, midda kale nin Omarow, tusbaxaaga adiga waxaa ku fiicnayd iskamaada dhigi jirin waayahan dambe tusbaxaaga xataa kuuma arag.
Norway iga xadeen.
Ya.
Norway iga xadeen. Tusbax yaroo qurux badan oo Sacuudiga la iga keenay, Sacuudiga la iga keenay. Norway iga xadeen, Norway iga xadeen.
Lagaa xaday.
Tusbaxaygii iyo wardigii iyo afka.
Omar, anaa gurigi meeshaas oo fadhiist oo fadhiya anaa fadhiistay.
Tusbax meel lagu xaday, wax la cafi maayo.
Omar tusbax weyna u yaalabo kiyaas xataa madaxa guriga yaalabo.
Tusbaxa markii laga xadaa la gaadaybo, tusbaxa markii laga xaday, fiiri, tusbaxa markii laga xadaa la gaaday odayga.
Haa.
Nin Sharma dhib badanaa.
Adeer, hadda waxa kaliya lagu badbaadi karo hadda dadkii waxay keeneen mataqaanaa waxaan inaada aaminin waxaa ku fiican tahay mataqaanaa waxaa lagu leeyahay.
Tan yar baan haystaa, Sharma, hadda.
Shiikyadii dadka way kasii waalayaan, waxay ku leeyihiin haddii lagu salaamo waa lagu sixri karaa, haddii lagu akbaro waa lagu sixri karaa, taleefon haddii lagaa soo waco waa lagu sixri karaa, haddii oo wax ay ku dhaaf see isaga ilaalinaya. Marka qaab kaloo laisaga ilaaliyo aan subxaan Allah, istakfirullah,
Wallahi beenta ma Sharma Boy, waxa keliya iskaga ilaalin karna waxay tahay inaan Ilaahay aamino, aboowe.
Sharma, sixirka waxaa ka daran Sharma, sixirka waxaa ka daran burjiga lagala wareegayo.
Tawakal calaa wakiil.
Waxay yaqaanaan dadkan sixirka madow sameeya burji la wareegid waxay yidhahdeen. Adigii oo Sharma Boy ah baa waxaa lagaala wareegayaa burjigaaga. Markii la soo saaray dheydkaaga, hooyada meeshaa ku dhalatay, wuxuu dhan xisaabtaada lasu keeno, tintaada, dhididkaaga, burjigaa lagaala wareegaya. Marka waxaa noqonaysaa caag.
Oo kale Omar robotka ka hadlaysa waxba ka jira miya?
Qofka kula wareegay oo la wareegay burjigaagii iyo caqligaagii, maskaxdaadii baa waxaa u ahaanaysaa rahayin rati.
Ilaahu ha naga
Ratigaasaa waxaad ahaanaysaa ilaa iyo inta qof kaa soo gaarayo oo lagaa damiinanayo ama lagugu shaqaysanaya si caadi ah.
Ugu shaqaysanaya si caadi ah.
Hadda Sharma Boy, miyaada arag dadka qolalka ka caytama oo dadka caaya?
Ahe.
Dad baa la wareegay oo qolalka ku xirtay oo bariiska iyo baasida dadka lagu geeya.
Kuwa fara laga hayaa la
Maya, black magic iyo fara weeye isku jira. Sharma, Sharma, Soomada arag dadka ku caaya, Soomada arag dadku caayo qolalka ku xiran, Soomada arag adigu hadda dad ku caaya intay soo fariistaan ku caaya adoon waxba u dhimin, Soomada arag.
Aad iyo aad.
Qolal bay ku xiran yihiin, dad baa samaystay, waxayna u samaysteen qof kasta oo ay rabaan inay dhibaateeyaan inuu caayo, ilaan ayaga ma caayi karaan moogta, they can't abuse.
Omaro, horta aan ku weydiiyey in adeer kaa ka bowrahaye, hooyo iyo aabbo ma nool yihiin?
Ha, hooyaday way nooshahay, waxay joogtaa wadankii joogtaa, aabahayna waa dhintay.
Mar hooyo ma u tagtay in adeer? Mar hooyo inta u tagto, wallaahi qabow qabow dhaafay baa dareemi lahayd. Inta dad kaloo dhan waxba igama gala aad tiraahda, inta boodid horta hooyo aa u tagtid agteeda, aad dhowr koob bilood xitaa soo qaaday.
Hadda Waxaan ku qasbanahay hadda inaan baxa weeye.
Haa wallaahi, isbedel aad u weyn baa dareemi lahayd hooyo agteeda.
Su'aal.
Ya.
Su'aal, su'aal.
Fiiri, hadda waaba ku khasbanahay, fiiri.
Sharma, meeqa
Ducadu waxay taallaa tusbixina ma igu haysataa?
Waxaas oo dhan wallaahi waa iska ilaawi lahayd inaad sheekadan iyo waxa mar hooyo haddaa aragto agteeda aad tagto, oodkacoo yar ee kuu samayso, waxaa ku eri waaba iska qaboobi lahayd Ilaahay.
Sharma, maqlaysaa?
Ah.
Intaa
Sharma,
Ani hadda wallaahi ciil waxaa iga hayo, sharci baan haysan maahane, maalinkaasaa sharci u helo qorsheyga ugu weyn waxaa waaye hooyaday inaa kow ah u tago horta agteeda.
Sharma Boy, Sharma Boy, aniga hooyaday waxay leedahay mataan, moogtahay? So mataantii halkaanay joogtaa, way la joogtaa. Hooyaday waxay ahayd twin.
Maasha
So twinkii hooyaday halkaan buu joogtaa. Marka dee adigana habreertaa waan ogahay inay siyaara joogto. Marka hooyo waa hooyo, laakiin waa khasab inaan wadankii mar ku laabanaa.